Halkan waxaynu ku duubaynaa barnaamij ka hadlaya cilmi baadhis higaada dhawaqa iyo dhigmada afka Soomaaliga. Dhawaqa, dhigmada iyo dhismaha afka hooyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay muuqaallo taxane ah oo ku jira mareegta somalibasic.com, ama waxaad nagala xidhiiri kartaan cinwaanka hoose oo ah hotmailka. Mareegta dhismaha afka, hiddaha iyo dhaqanka. Qaybta shanaad oo aynu kaga hadlayno hormaynta falalka. Waa falalku sida ay u kala baxaan ama u kala qaybsan yihiin ama sifa ahaan aada u macnayn karto. Bogasho wacan iyo kulan kale. Afka Soomaaliga falalka waxaa lagu kala soocaa sifooyin ay ku kala duwan yihiin. Waa khalad inaynu u abbaarno sida afafka kale u sifeeyaan. Runtii ma jirto si isku mid ah oo afafka la isaga tixraaco, laakiin afka Soomaaliga wuu kasii duwan yahay afafka sidoodaba, waana u baahan yahay cilmi baadhis gaara inaynu u samayno, inkastoo aanu baadhitaan badan soo samaynay. Afka Soomaaliga waa laba hormo oo waaweyn sida uu u qaybsamo. Labada hormo waa labada aynu odhan karno waa halka aynu ka ambaqaadayno marka aynu leenahay Soomaaliga aynu falalkiisa ka hadalno. Soomaaligu wuxuu la wadaagaa afafka codadka aanay iyagu wadaagin sida Laatiinka iyo Carabida, oo mid waliba qaybo gaara afka uu ka adeegsado dhawaaqyada, hase ahaatee Soomaaligu uu intaba la wadaago. Waxaad arkaysaa markaa afka Soomaaligu inuu aada uga horeeyo afafka kale ee aynu hadda ka hadlayno. Aynu haddaba bilowno hormooyinka falka afka Soomaaligu waa laba. Runtii afka Soomaaligu wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo waaweyn ama laba hormo oo waaweyn, oo ka hore uu yahay fal sandulle ama fal amar. Afka Soomaaliga ereyga asalka u ah ama falka asalka u ahi waa falka amarka ah, ama markuu falku amarka yahay oo hormo gaara ah, oo usii kala baxda markaa laba laamood ama laba waaxood oo aynu odhan karno ama ku magacaabi karno falhoojis iyo falhooris. Qaybta kale ama hormada kale waa fal tusmo ama falalka u dhigma sifo ahaan oo uu usii kala baxay iyaga laftoodu laba waaxood oo ah falhooris iyo falhoojis. Falhoojis muxuu yahay haddaba? Falhoojis waa falalka kabka hore qaata xilli garaadaynta ama sarfinta. Marka uu falku dhacayo ama la sarfinayo waxa ay qaataan kab hore, sidaa awgeed ayaynu ku magacawnay falhoojis. Kabka kale ee ay qaataan oo aynu ku magacawnay falhooris ama falalka kabka qaata ay yihiin falal kab xagga dambe ka qaata xilli garaadaynta ama sarfinta. Hormada koowaad haddaba, falsandulle waa falka qofka lagu amrayo inuu falo xilli garaadaynta ama sarfinta. Waxaa la adeegsadaa kab xagga hore ama gadaal ka raaca. Falalka isirkoodu ka yimaado fal sandulle waa marka ereygu ugu gaaban yahay. Hormada labaad, fal tusmo ama fal tilmaan ahaan qofka u raaca. Waa falka qofka sifo ahaan tilmaamaya. Falkaas qofka laguma amro, hase ahaatee tilmaan ama sifo qofka la xidhiidha ayuu sheegaa. Xilli garaadaynta waxaa la adeegsadaa kab hore, qaarna gadaal ka raaca. Falalka isirkoodu ka yimaado fal tusmo waa marka ereygu ugu gaaban yahay. Haddaba aynu falka iyo siduu u kala baxo aynu usii galno. Falka waa wax alla wax kasta oo la falayo ama la qabanayo. Falku wuxuu markaa u kala baxaa laba qaybood, labada qaybood oo kala ah fal sandulle iyo fal tusmo, sidaynu hore usoo sheegnay. Fal sandulle wuxuu usii kala baxaa fal hojis iyo fal hooris. Fal hojis haddaynu ka hayno waa falalka kabka hore qaata. Waxaa ka mid ah falalka odho, imo iyo falal kale oo iyaguna jira. Waa fal dhammaanaya ama fal sidiisaba marka waxaa la sheego ah fal aan sii soconayn, laakiin fal dhammaaday oo kale. Waxaa jira qayb kale oo isaguna ka mid ah oo ah fal qofka lagu amraayo xaalad uu ku sii jiray. Qaybta hore waa xaalad bilowa, laakiin qaybta dambe waa xaalad uu qofku ku sii jiray. Haddaynu tusaalayaasha eegno, aqoon iyo aal. Aal markaad eegto waxa weeyaan qof xaaladuu ku sii jiray lagu amrayo inuu ku sii jiro. Falhooris waa falalka kabka dambe qaata. Waxaa ka mid ah cun ama ool, yacni qofkaasi wuu oolay ama meeluu tegi lahaa buu ka baaqday. Bug waa qof buka. Jiif waa qof la leeyahay jiif. Waa falal iyaguna aan ka baxaynin xaalad qof uu ku jiray ama lagu amrayo xaaladuu ku jiray inuu kusii jiro. Faltusmo haddaba, faltusmo wuxuu u kala baxaa isna falhojis iyo falhooris, qaar kab hore qaata iyo qaar kab dambe qaata. Waxaa ka mid ah kuwa kabka hore qaata falka ah ama aynu nidhaahno ah ama wuu yahay noqda. Falkaasi wuxuu u adeegsadaa qofka qof ahaan ayuu sifo uga sheegaa. Waxaa jira falal kale oo falhooriska ka mid ah oo iyaga laftoodu qur ahaan ka sheega qofka, oo sida nugul iyo nool. Waxaa jira falal iyaguna aynu odhan karno fal oodeed ama tilmaan ahaan ku raaca oo la xidhiidha, sida falka leh ama la. Waa falal qofka uu la xidhiidha sifo ahaan oo sifadiisa dibadda ka soo raaca. Falalka iyaguna adag iyo madow waa falgibileed ama qofka ayay tilmaan ka bixiyaan guud ahaan shakhsigiisa. Falalka jecel iyo og waa falhaneed ayaynu odhan karnaa, ama waxay tilmaan ka bixiyaan fikirka qofka ama waxa garaadkiisa ku jira oo iyaguna ay qofka sidaa u sifeeyaan. Marka afartaa xaaladood ayaa faltusma u sifeeya qofka, isagoo aan qofka lagu amrayn laakiin sifo ahaan loogu tilmaamayo. Dhugo haddaba faltusmo. Haynu tusaale ka qaadano falalkan. Kab hore iyo kab dambe ayay qaataan dhammaantood, waanaynu kala saari doonaa. Wiil geesi ah waa falka ah oo aynu u adeegsanay weedh.
Waxaad odhan kartaa markaa ahaado, yacni sawirka uu bixinayaa waa ahaansho ama uu ahaado. Ahaan jiray waa marka uu falka fal kale lagu kabo oo ka dhiga xilli gaara inuu waxaasi dhacay, ahaan jiray ama ahaan doona ama ahaan lahaa, oo falkaa dambe uu adeega ka dhigo xilliga uu qofku falkaasi ku dhacayo. Nin geel leh, leh waa falalka ka mid ah lahaado oo u dhaca habkan ay u wada jiraan, lahaan jiray ama lahaan doonaa ama lahaan karaa. Oday tima cas. Waxaa jirta had iyo jeer inaynu sifo ahaan u isticmaalno cas oo kale aynu tilmaan ku tilmaannaa, se ahaatee run ahaantii waxay soo gelaysaa falalkan fal tusmo aynu nidhi. Waxaanad ku garanaysaa habka ay marayso inay isku wada hab yihiin, oo ah matalan cabsaado, casaan jiray. Nin gabadh jecel, jecel waa falka isaguna qofka aan lagu amrin laakiin uu sifo ahaan u raaco, oo ah jeclaado ama jeclaan jiray. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay hab isku mid ah u dhaqmayaan falalkan oo dhammi, inkastoo ay ku kala duwan yihiin xaaladda ay ku imanayaan. Marka ka ugu horeeya wuxuu ka mid yahay falalka qur ahaan qofka wax ka sheegaya. Oodeed oo ah falalka xidhiidh qofka soo galay ku imanaya. Gibileed oo iyagu ah qofka ka sheegaya tilmaan shakhsiga ah. Iyo haneed oo ah hab keenaya in qofka dareenkiisa ama waxuu ku fikiraya ama maankiisa wax ka sheegaya. Marka afarkaa hab ayay falalkani u yimaadaan ee sifo ahaan qofka u soo galaan. Dhugo haddaba falsandulle. Haynu tusaale ka qaadano falalkan ee fal kab hore qaata. Falka idhi, yidhi, tidhi, nidhi, yidhaahdeen, tidhaahdeen waa habka uu u dhaco oo ka yimaada odho falka ah ama odhan jiray. Had iyo jeer falalka caynkaasa ee amarka ah marka uu ugu dambeeyo shaqal oo o ah oo culus, waxa uu qaataa na la raaciyo oo lagu kabo falka dambe markuu dhacayo, sida odhan jiray. Imi, yimi, timi, nimi, yimaadeen iyo timaadeen. Imo, iman doon, iman jiray ama iman doonaa oo iyaduna sida noqonaysa. Iqiin, yiqiin, tiqiin, niqiin, yiqiineen iyo tiqiineen. Aqoon oo aqooni jiray. Waxaad aragtaa inay labana aynu israacinay ama laba shibane oo ay keentay in falka hadduu yahay fal qofku uu kusii jiray markiisa hore oo aad leedahay ha ka bixina kusii jira ama kusii amrayso, uu qaato laba shibane. Iil, yiil, tiil, niil, yiileen iyo tiileen. Aal waa qofka aad leedahay meesha sii aal ama jiif oo ha kicin. Aali jiray. Marka aali jiray maaha, laakiin aali jiray. Waxaad aragtaa inaynu laba la ka dhignay. Had iyo jeer falalka i'daa raacda ee fududi falsandullaha oo dhan ama falka amarka ah haddii aanu o ku dhammaan ama i culus aanu ku dhammaan oo wax kale ku dhammaado, i fudud ayaa la raacayaa inta aanay gelin falka kale ee meelaynaya ama jidaynaya dhanka uu falku u dhacayo, oo sida aali jiray, aali doonaa iyo wax lamid ah. Marka falalka waad aragtaan waa falal aynu odhan karno waa falhoojis ama falal xagga hore ka qaata kabka. Dhuga haddaba fal sandulle oo ah, haynu tusaale ka qaadano falalkan kab dambe qaata. Waa falalka qaybtii afraad oo aynu hore uga hadalnay, kuwa tusmada ah ama fal tusmo oo labada qaybood ee kala qaataba aynu tusnay, iyo kuwii hore oo ah fal sandulle oo kab hore qaata. Kuwani waa falalka u badan fal sandullaha ama fal amarka. Waa qaybta ugu badan ee afka Soomaaligu leeyahay qaybtani, waana falal amara oo qaata kab dambe. Aynu dib ugu noqono shaqalada aynu u naqaano. Shan shaqal baynu isticmaalnaa, laakiin shaqalada gaagaaban ee afka Soomaaligii waa 9 sida ay u jiraan, inkastoo aanay dadkeennu aqoon badan u lahayn. Haddaad soo qaadato ereyadan ama falalkan qaarkood ay yihiin fal cir, bil iyo liq, waxaad aragtaa inay yihiin shaqal fudud oo i ah uu galayo. Cir, bil iyo liq. Haddaad soo qaadato saddexdan erey ee kale ee dil iyo hir iyo xig, waxaad arkaysaa inay i culus aad ku dhawaaqayso. Waxaynu kala siinay sawir ah buluug iyo guduud. Waxaanu rabnaa inaynu ku kala garanno marka aynu ku dhawaaqayno in ay kala jaad yihiin labadaa dhawaaq. Haddaad tidhaahdo dirir iyo haddaad tidhaahdo dirir, waxaad ku kala dhawaaqdaa laba dhawaaq oo aan islahayn, inkastoo aynu inagu u adeegsano inay isku mid yihiin, laakiin aanay jirin isku mid ahaanshahaasi, ay yihiin laba shaqal oo kala madax bannaan, waxba isu ahayn. Hase ahaatee aynu isku si u qoranno, laakiin loo baahanyay in la kala saaro. Dirir waa dagaalan, dirirna waa xilli. Ka waxaad aragtaa inaanay waxba isu ahayn. Maxay haddaba ku kala duwan yihiin? Waxay ka qayb qaataan afka Soomaaliga naxwihiisa inuu midba si u galo ama waxtar gaara uu u leeyahay si gaara. Haddaynu soo qaadanno labadan fal ee qad iyo cun, waa laba faloo lagugu amrayo. Falka hore waa fal magudbe aynu odhan karno oo adiga kugu dhammaanaya. Cunna waa fal aad cid ku samaynayso oo adiga kaa gudbaya. Ka fal magudbe iyo fal gudbe ayay kala noqdeen. Haddaynu si kale u eegno bal ereyada magaca ee i culus aad raacisaa, waxay sameeyaan fal aad cid kale ku falayso. Raad haddaad tidhaa, raadi, waxa uu noqday fal aad cid ku falayso. Been, beeni, waa fal aad cid kale ku samayso. Ur, uri. Waxaad aragtaa markaa i'da culusi inay magacyada qaar u beddesho fal aad cid ku samaynayso ama fal gudbe oo cid kale ku dhacaya marka aad adigu geysato. Haynu ku soo noqonno labadii fal ee ahaa qad iyo cun. Haddaad tidhaahdo falka fal aad u samaynayso inuu xilli gaara dhaco oo ka duwan xilliyada aynu sarfinta ku isticmaalno, waxaynu nidhaahnaa qadi jiray. I fudud baynu raacinay, qad, qadi jiray ama qadi doona. Cun, cuni jiray ama cuni doona ama cuni lahaa. Waxaad arkaysaa markaa i fudud haddii aad raaciso fal amarkaasi oo aan ahayn mid ku dhammaada o ama i culus, aynu ku dari karno i fudud si uu u qabsado falka ka dambeeya. Marka qadi jiray, cuni jiray. Waxaad aragtaa inay ku tusaysa inay laba wado oo kala duwan marayaan i'da fudud Iyo i'da culus. Qad marka aad tidhaahdo, haddii aad falkaa ka dhigayso fal aad cid kale ku falayso, i culus haddaad raaciso, qadi way ka duwan tahay qadi jiray. Qadi markaad i culus raaciso, falkii wuxuu isu bedelayaa falaad cid ku falayso. Qadin jiray markaa i culus hadduu qaato, ma la raacinaya idii kale, laakiin na abaa gasha meesha markuu falka kale raacayo ee uu jidaynayo. Marka qadi ama qadi marka aad tidhaa i culus aad saarto, walkii wuxuu u wareegayaa falaad cid ku falayso, oo haddii uu markaa falkaasi fal kale qaadanayo, qadin jiray. Oo had iyo jeer markuu i culus ama i ama o culus uu ku dhammaado falkaasi, la raaciyana si uu falka kale uga go'o ama uu ula qaybsado. Laakiin falalka intooda kale i fudud ayaa la raaciyaa, sida qadi jiray, cuni jiray oo kale. Qaado, o culus ayaa u dambaysa, qaadan jiray ayaynu nidhaa. Markaa na baynu gelinaa, ma qaata i'da. Falalka matalan dhac wuxuu yeeshaa macnayaal badan, laakiin haddii aynu qof ka hadlayno wax aanu lahayn qof kale ka qaadanaya oo xoog kaga qaadaya, dhac ayaynuna. Haddaad dhici markaad i culus raaciso, falkii wuxuu noqonayaa fal ka hor imanaya falkii hore ee la geysanayay, oo dhac waa waxaad boobayso, dhicina waad ka celinaysaa inuu qofku boobo. Marka iidaa culus waxay keentay inay falkii ka dhigto mid lidku ah falkii laftiisii. Waa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ee af Soomaaligu leeyahay. Dhicin jiray, marka dhici jiray waa markuu dhac aad ka hadlayso, laakiin dhici marka uu i culus qaato, dhicin jiray. Had iyo jeer waxaad arkaysaa markaa falalka i culus ama oo culus ay u dambayso inay na qaataan oy ka duwan yihiin kuwa kale oo qaata iyagu i fudud. Ka dhicin jiray, dhicin doona, waad arkaysaa. Bakti waxaa ugu dambeeya shaqal fudud oo i ah, waana fal adiga kugu dhammaanaya. Falkaa magudbaha waxaynu nidhi haddii uu i culus raacdo, waxa uu ka dhigaa falaad cid kusii falayso. Marka bakti'i, markaad bakti'i tidhaa, waxaynu u bedelnaa shaqal dheer oo ishaysta oo labadaasi ay keenaan oo noqonaya i. Markaa baktii ayaynu dhaha. Halkaa waxaa ka yimaada shaqal aan jirin oo ka abuurmay labadaa shaqale israacay. Marka i fudud iyo i culus israacaan ay i keenayaan, sida baktii. Waxay tani ku tusaysaa iyada lafteedu in labada i iyo i ee kala duwani aanay ahayn wax shaqo isku leh, ee xataa hadday israacaan ay keenayaan shaqal dheere dheegahoo i ah. Waana waxa u baahan inaynu baranno ama aynu ku dadaalno. Baktii, i culus ayaa u dambaysa, baktiin jiray ayay noqotay. Marka waad aragtaa inay marayaan waddo ay haystaan oo xeerkoodu dhigayo. Dhugo falhaansi iyo falkaaliye. Waa maxay haddaba falhaansi iyo falkaaliye? Aynu fiirina haansiga iyo falkaaliye. Falalkan waxa weeye fal amar ama fal ah falsandulle oo lagu amraya inaad yeesho, sida cun, qor, keen, kor, duul, qaad. Marka uu qaadanayo falka kale falkaaliye ama falalka jiray, doonaa, lahaa, waxa uu qaataa i fudud falal kastoo amarka ah oo aan ku dhammaan i culus ama oo culus, sida cun, cuni, qor, qori, keen, keeni, kor, kori, duul, duuli, qaad, qaadi.
Marka waxaad oran kartaa cuni doona oo doon iyo gaadh waa falalka iyo rab oo falalka keena inay falka xilli siiyaan. Marka waan cuni rabay, cuni doonaa, cuni gaadhay waa falalka caawiya ama kaaliya. Leh iyo la iyo og waa falalkaasay ka mid yihiin. Waan cuni lahaa, waan cuni la'aa, waan cuni ogay. Kar, tag waa falalka ka mid ah. Waan cuni karaa, waan cuni karayay, waan cuni tegay. Jir, aqoon. Waan cuni jiray, waan cuni aqaan, waan cuni aqaanay. Waxaad arkaysaa inay yihiin af leh dhisme aada u qurux badan, hase ahaatee aynaan aada waxba uga garanayn. Falhaansigu haddaba waa maxay? Falhaansigu waa fal sandulle i qaatay oo sida cuni, kari oo kale, oo aan dhanna u dhicin laakiin sugaya fal kaaliye oo raaca. Haynu fiirina haddaba falka matalan khuuri. Khuuri ay, waan khuuriyey. I culus buu ku dhammaadaa, waan khuuriyey. I aan jirin ayaynu dhexda ka raacinaa si ay isu qabsadaan. Khuuritay, taydii iyadu way khuuritay ama way gaartay ama way qortay ama way aragtay. Had iyo jeer iidaa culusi waxay samaysaa haddii ta la raaciyo sa bay ka dhigtaa. Marka ta'du uma dhawaaqdo ta ahaan, laakiin sa ahaan bay u dhawaaqda haddii shaqal culusiba ka horeeyo. Khuuri, khuurin jiray waxay kutusaysaa inay habkii raacayaan na'da la gelinaya marka uu shaqal culusi u dambeeyo. Khuurin. Ool, waan oolay, way ooshay, waanu oolnay. Ooshay, way ooshay baynu nidhi. Taasi waxay ku tusaysaa inaynu ka baxnay laynkii oo taydii ay ka baxday. Had iyo jeer codadka qaar markay isku dhacaan waxay keenaan cod kale oo aan ahayn codkii. Had iyo jeer la iyo ta hadday isku dhacaan waxay u dhawaaqaan sha, laakiin iskood waa laba dhawaaq oo kala jaad. Hadday isdabagalaanse waxay sawiraan sha fudud inay u dhawaaqaan. Ool waa qofku markuu ka baaqdo meel uu tegi lahaa. Ooli jiray, ooli. Bug, waan bukay, ka baad u beddeshay. Had iyo jeer falalka aad ku nagaanayso ereyga ee xarafka u dambeeya labuu noqdaa. Sidaa awgeed bug, bukay, marka ka'da ka kale raacdo waxaynu u dhawaaqdaa ka. Bugtay, way bugtay, waanu bugnay. Waad garataa dhawaqa ga inuu weli ku jiro bugtay iyo bugnay. Had iyo jeer dhawaqa ga marka uu ka horeeyo shaqal fududi waxa uu ka yimid ka, laakiin waxa uu u dhawaaqaa ga. Bug, buki jiray, marka ka kale la raaciyo waxa u dhawaaqdaa ka. Marka ka'dii haddii ka i raacdo ama ga ka i ka dambayso waxay u dhawaaqdaa ka. Marka ka'du dhawaqeedu dhexda ma galo haddii aanay ga iyo ka isqabsatay ama ka iyo ka isqabsatay aanay ahayn. Buki, hadhay, hadhtay iyo hadhnay. Waxaa jira dadkeena qaar inay yidhaahdaan dhacdu ma laban laabanto. Waa erey aan jirin, waa beentaasi. Way laban laabantaa, laakiin waxa looga tegay ma garanayo, laakiin aqoon darrun baa looga tegay aanu arkaa. Marka hadhtay, dha'da haddii ta i raacdo waxay samaysaa dha laban laaban, way hadhtay. Haddii jeer dhacda dad baa ku dooda ma jirta, laakiin waa wax jira, waana ku jirtaa naxwaha afka Soomaaliga, laakiin waa aqoon la'aan haddaynu Ku tilmaano sida hadh, hadhi jiray. Way jiraan in loogu dhawaaqo meelaha qaar dha'da ra, laakiin ra ha wadata oo aan ra'da caadiga ahayn ayay noqotaa. Haddaad tidhaahdo fadhi, fadhi uma dhawaaqi kartid, laakiin fadhi marka aad tidhaahdo way ka duwantahay fadhi. Marka waad aragtaa inaanu qofku garanayn in dha'du ay labanlaab yeelato ama uu ogaan uga tegay oo aanu garanaynin naxwo ahaan waxa ay ku fadhido. Bakti, i fudud baa u dambaysa, wuu baktiyey, way baktiday, baktitay ayay noqon lahayd. Had iyo jeer shaqal fudud haddii uu ta'da ka horeeyo da ayay u dhawaaqdaa, haddii shaqal culusi ka horeeyana sa ayay u dhawaaqdaa. Waanu baktinay. Bakti, bakti'i jiray. Waxaad aragtaa inaanay i'da iyo i'da kale raacday isqabsan karin. Bakti'i jiray, wuu baktiyi jiray. Markaa i'ida labadaa i ee fududi waxay dhexdooda ka sameeyaan ya fudud si ay isu qabsadaan. Wuu baktiyi jiray, ya-daasi ma jirta, laakiin si ay isugu xidhmaan ayuu dhawaqu samaysmaa iyada oo i iyo i ay israaceen. Waad aragtaa markaa i fudud iyo i fudud hadday israacaan inaanay ahayn wax ii loogu dhawaaqo, laakiin ay yihiin laba shaqal oo sida isu qabsanayaan ay ka duwan tahay iida. Markaa baktiyi jiray. Waad aragtaa markaa naxwo ahaan inay wax badani khaldan yihiin marka dadkeenu ay leeyihiin. Runtiina dadka afkeena ka hadla naxwihiisa ama waxyaabahan afafka cilmiyeedka lagu yidhaahdo phonetics iyo phonologyga waxay had iyo jeer abbaaraan oo ah in la ogaado dhawaqa iyo siduu u jiro iyo afafka dhawaqyada ku jira iyo sida loogu sidko sumadaha laftooda. Marka baktiyi jiray, baktii, baktii jiray oo kale. Marka i aan jirin ayaa ya ahaan u gasha oo isku xidha labada. Cir iyo dul haddaynu eegno waa i iyo u shaqalada ku jira. Haddaad tidhaahdo ciir waa ii, waxaana ciir ka timid iidaasi i iyo u hadday israacaan afkeenna oo aynu tusaaleyo badan samayn karno. Wuu i u tuuray, waxaynu u dhawaaqnaa labadaa erey ee isdabagalay, i iyo u tuuray, inaynu idhaa wuu ii tuuray sida ciir oo kale. Waxay tusaysaa taasi laba erey oo isdabagalay marka ay dhawaqoodu isqabsado inay ii ay noqoto. Marka i u tuuray, ii tuuray baynu idhaa, laba i baynu iska qorannaa, laakiin waa i u tuuray. Marka afkeenu wuxuu leeyahay dhawaaqyo marka ay isgalaan codku bedelmo. Taasina waa ta u baahan inaynu raacno iyagoo sidooda u qoran aynu codkooda dhawaaqa uu sameeyana aynu ugu dhawaaqno. I iyo i, cir iyo hir waa i iyo i. Marka ay israacaan waxayna siinayaan i oo ka duwan ii. Ciir iyo tiir waa ii iyo i, waa laba dhawaaq oo labaduba aynu ii ku isticmaalno laakiin kala jaada. Waxaana ka mid yihiin afar shaqalee dhaadheer ee iida ka samaysan, sida ii iyo ii iyo ii iyo ii, oo diin iyo diin, ciir iyo tiir waa qaar culus iyo qaar fudud oo qaarna hooseeyaan qaarna koran yihiin ama kor loo taagayo. C ama c c haddaad tidhaa Waa waxaad qof leedahay, qofkaa waxaa siisii ama marba sii. Siisii waa qofaad leedahay qofkaa waxaa siisii intaan ama maqanahay matalan aanan joogin. Marka cc iyo cc way kala duwan yihiin markaad sidan u eegto. C bakti, bakti dhawaqaa u dambeeya waa ii fudud iyo i culus oo israacay. Cna waa ii fudud iyo i culus oo israacay. C c markaad i iyo u israacaan sida i u tuuray ii oo kale c bay noqonaysaa. Baktiina i iyo i israacay oo ciir iyo tiir ay kala noqonayaan. Kor haddaad tidhaahdo weynow, i culus markaynu raacino waxaynu nidhi falka waxay ka dhigtaa falaad adigu cid ku falayso oo kori ayuu noqdaa. Bakti waa fal adiga kugu socda, haddaad i culus ku darto cid baad ku samaynaysaa bakti'i. Markaa bakti ayaynu shaqalkaa dheer ay isugu rogmaan. U bakti waa qof aad leedahay u bakti. I u bakti waa aniga ii bakti. Marka ii bakti, i u bakti waxaynu isku daraa labada i iyo u oo aynu ugu dhawaaqno ii bakti. Marka waad aragtaa i iyo i inay ka yimaadaan shaqalo kala duwan oo samaysmay. Marka ii bakti, i iyo i ayaynu nidhaa. C c. Kulanka laba shaqal gaab, bal aynu eegno shaqalada gaagaabana iyaguna kulma. Haddaad aragto shaqalgaabku waxay noqdaan ereyo sidooda u taagan, waxay abuuraan shaqal dheere dheega, waxay jideeyaan in dhigmada ereyga iyo dhawaqu kala madax bannaan yihiin, waxay ka qayb qaataan dhismaha naxwaha iyo dhigmada ereyada. Iminka i fudud iyo i culus ayaynu eegnay oo aynu aragnay inay kala duwan yihiin, shaqo wax iskulena aanay ahayn. Haddaad tidhaahdo i u tuuray, wuu ii tuuray baynuna oo aynu ugu dhawaaqno ii tuuray. Labada ereye ah na u tuuray waxaynu ugu dhawaaqnaa noo tuuray. Marka dhawaq baynu samaynaa jira oo shaqal dheera. Ku u tuuray waxaynu ugu dhawaaqnaa kuu tuuray oo keenta dhawaqa isna. Ma aanu an markaynu nidhaahno waxaynu ugu dhawaaqnaa maanaan. Marka aadaasi marka waxaynu aragnaa ii iyo noo iyo uu iyo a ay yihiin shaqalo dhaadheer oo ka yimaada laba shaqal oo kala duwan oo israacay. Bakti, baktii ama bakti'i waxaynu ugu dhawaaqnaa markaa inay yihiin laba shaqal oo kala duwan. I u baktii oo noqotay ii baktii. C c i u baktii, ii baktii, c c. Waad aragtaa inay kala duwan yihiin labada shaqal ee dhaadheer ee ka yimid shaqalada gaagaaban. Falsandulle haddaba oo hoorisa ama falalka xagga dambe ka qaata, falalka amarka ahi waxay leeyihiin dheeg ama xidida ay ka dheegmaan. Marka qaarba waxay ku abtirsadaan xidid. Xididka hore waa falalka lagugu amraya ama fal amarka ah ee adiga kugu dhammaan kara ama cid kaaga sii gudbi karaa. Waa falma gudbe wuu ahaan karaa, fal gudbena wuu ahaan karaa haddii laga dhigo. Marka labadaba wuu noqon karaa. Falka xididka labaad waa falma gudbe guud ahaan ku sawiraya ama si guud kugu kula darsaya. Xididka saddexaad waa fal aad cid ku falayso. Xididka afraad wuxuu ka yimaadaa fal adiga kugu socda laakiin aan ku wada khusayn ee guud ahaan sawirka dhinac kaa qabanaya. Xididka shanaad waa fal ku beddelaya ama wax ka sheegaya gibilkaaga ama dhismahaaga ama sidaad u jirto. Falka xididka lixaad waa fal aan isa sii bedeli karin. Aynu eegna haddaba falka xididka koowaad waxa uu sameeyaa oo uu qaataa shaqal oo ah haddii aad doonayso inuu xididka labaad noqdo oo fal qof ku socdo falma gudbaa uu noqonayo. Falka isirkiisu ka yimaado xididka labaad waxa uu qaataa i culus si uu xididka saddexaad u noqon karo. Xididka saddexaad waxa uu bixiyaa o ama o baa lagu daraa si uu loogu isticmaali karo inuu falkaasi xididka afraad. Xididka afraad wuxuu leeyahay i iyo e oo ta u dhaxayso sa u dhawaaqda oo uu markaa noqon karo xididka shanaad. Xididka shanaad falka ka tagaa o ayuu bixiyaa si uu xididka lixaad u noqdo. Xididka lixaad wuu dhammaadaa. Falsandullo hoorisa haddaba dheegga xididka falka. Xididka koowaad waa fal adiga kugu socon kara oo kugu dhammaan kara ama ku dhaafi kara. Xididka labaad sidoo kale waa fal ku koobaya guud ahaan. Falka xididka saddexaad waa falaad cid ku falayso. Xididka afraad waa mid adiga kugu socda laakiin aan ku koobayn ee qaybo kaa ifinaya. Xididka shanaad waa fal sawirkiisu yahay inuu gibilkaaga wax ka sheego ama haddii aad falkaa aad samayso uu isu bedelayo mid gibilkaaga. Falka lixaad waa fal aan cid kale usii gudbayn. Haddaad tidhaahdo falka ugu horeeya oo isagu qaataa o lagu daro, haddaad tidhaa dhal, waxa weeyaan hashi way dhashay, waad joojin kartaa, falku wuu ku dhammaan karaa. Hashu nirig bay dhashay, wuu sii dhaafi karaa. Marka o haddii lagu daro dhalo ayuu noqdaa. Dhalo had iyo jeer falka xididka labaad ka tagaa oo hadduu wato waa laga jaraa, haddaanu wadanna i baa lagu daraa. Marka dhali ayuu isu bedelaa falkaasi. Dhali so marka idii isagoo wata haddaad oo ku darto, had iyo jeer ta baa lagu kala saaraa oo dhexdooda la geliyaa si aanay isu qabsan oo shaqlada culusi aanay isqabsan. Marka ta'duna sa bay u dhawaaqdaa, marka dhaliso ama dhasho. Falka xididka labaad dheg waa waxaad leedahay dheg ama ku dheg oo guud ahaan ku koobaya. Marka aad tiraa dheg, waxa weeyaan dhej i baad raacisay, dhegi, dhejiso ama dhegiso. Waad aragtaa inay raacayaan waddadii. Dhur cid baad ku falaysaa, dhuro ayuu noqdaa oo baa la raacinayaa. Falka qaad ama buuxi ah, qaad isii. Marka qaad isii buu noqday, qaadsii, qaadsiiso. Waad aragtaa inuu ku dhammaanayo oo raacayo habkii. Dhuub, dhuubo, adigu kuu soo noqonayaa falkaasi oo uu adiga ku tilmaamayo. Dhimo, falkaasi sidiisa u baaba'ayaa, ma noqonayo falaad cid kusii fali karta ama sii bedelmaya. Haddaad eegto haddaba dheegga xididka falka, waa falalkii aynu tusaalaha usoo qaadanay xididka koowaad ilaa xididka lixaad. Haddaynu soo qaadanno falka laac, falka laac wuxuu leeyahay macnayaal badan. Haddaynu soo qaadanno macnaha ka dhigaya wax adiga kugu socda oo xididka labaada, laac waa iftiin. Marka waa falka xididka labaad oo adiga wixii kugu socdaa. Laaci I markaad ku darto laaci buu noqonayaa. Marka aad laaciso ama laacso, waad aragtaa inuu marayo xididka labaad falka ka tagaa waddadiisii. Hadduu falkani noqdo laac, fal adiga kugu socda oo ah yacni waxaa aad cabto matalan laac. Marka laac ama dhammee, laac markaad tidhaahdo waxa uu gelayaa laacsi ama laacsi waa cabisi, laacsiiso waa ha dhammaysto. Laac wuxuu haddana noqon karaa fal xididka lixaada oo ah waxaad tiigsanayso. Marka laac marka lagu dhaahdo laaci qof laacsi ama yacni ma odhan kartid qofkaa ha tiigsado. Dheega xididka koowaad haddaynu u noqonno dhal, dhalo, dhali, dhasho. Curo waa ama adigu bilow ama wax ku curo. Marka curo oo biyo ku jirta isma beddelayso, oodii unbuu wadanayaa. Curi, curiso. Waad aragtaa inuu waddadii raacayo. Falsandulle hoorisa xididka labaad. Hoobo, hoobi, hoobso. Kor weynow, kori, korso. Waad aragtaa inuu raacayo waddadii. Xididka saddexaad. Dhur, dhuro, dil, dilo. Waad aragtaa inuu waddadii marayo. Xididka afraad. Qaad ama buuxi, qaadisii, qaadsiiso. Soco, socodisii. Had iyo jeer labada shaqal ee culculus haddii oodu horreyso da' baa lagu kala jaraa, haddii iidu horreysana ta oo sa u dhawaaqda. Markaa soco, socodsii, socodsiiso. Xididka shanaad. Dhuub, dhuubo, buur, buuro. Waad aragtaa inuu marayo waddadiisa. Xididka lixaad. Falka aynu soo qaadanaynaa waa dhimo oo kale. Oofo waa isna fal jira oo aynu soo qaadan karno. Af hooyo haddaba alfabeetka aynu u baahanay afkeenna inaynu adeegsano waa kuwan oo kale. Yacni kuwani waxay noo sahlayaan inaynu afkeenna si ballaadhan ugu qorno af aynu kala duway shaqaladiisa iyo shibanayaashiisa. Inkastoo sida aynu hadda u qorannaa ay tahay hab iska caama ah, waxaynu u baahanay inaynu horumar ka samayno. Waxaa jira saddex sumadood oo had iyo jeer aynaan adeegsan laakiin u baahan inaynu ku darsanno oo afkeennu u baahan yahay in lagu daro. Shaqalada aynu u baahannahay matalan shanta shaqal ee fudud iyo afarta shaqal ee culus ee shaqal gaabka ah, si aynu u kala saarno waynu u baahannahay inaynu kuwan u isticmaalno. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay muuqaallo taxane ah oo ku jira mareegta somalibasic.com ama aad nagala xidhiidhi kartaan hotmail cinwaanka ah. Mareegta dhismaha afka, hiddaha iyo dhaqanka. Amaano Eebe iyo kulan kale.